Bismillah, alxamdulilah. Horta mar walba waxaan rajaynaynaa maanta oo kale in lagu dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda. Rajada aan rajaynaynana waxay ahayd qofka aad looyarka u tahay oo aad difaacayso, dembiyada aad ka difaacayso in lagu waayo. Anigu waxaan qareen u ahay agaasimihii waaxda fiisooyinka ee immigrationka, Cosoble. Sida aad la socotaan, marka hore waxaa lagu soo eedeeyey dembiyo dhowr ah, amaba aan dhahno waxaa lagu eedeeyey afar dembi oo saddex ka mid ay ku xusan yihiin xeerka ciqaabta iyo dembi ku xusan xeerka lacag dhaqidda. Rajadaydu siday ahayd oo ah in dembiyadaasi lagu weyn doono ayaa dhacday, oo maxkamaddu waxay ku dhawaaqday guud ahaan dembiyadii lagu soo eedeeyey inay ku weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana rajaynayay, taasna waa sii rajaynayay, hayeeshee waxaan rajaynayay inuu xorriyaddiisu heli doono. Ma aysan dhicin, oo maxkamaddu waxay sheegtay dembi ka baxsan dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ku soo eedeeyeen in lagu helay. Sidaas ayaana lagula xakumay 1 sano.
Waa tahay. Dabcan khabiiraad tahay dhinaca maaragta sharciga ah, muddana ka shaqeynaya maxkamadaha. Marka laga soo tago qareenka hadda eedeysanaha aad u doodeysay, dabcan guud ahaan markaan fiirino xukunada soo baxay oo 11 ruux ah, ee qaarkood xorriyaddooda la siiyey, qaarkoodna xukunno yar lagu xukumay iyo qaar maaragta oo xukunadu iska badnaayeen. Guud ahaan markaan fiiri sida xaaladdu u socotay iyo aragtidaada ku aadan hufnaanta garsoorka, balka waran.
Bismillah, alxamdulilah. Dabcan horta dacwadani marka ay bilaabatay ilaa ya maanta oo ugu dambeyso oo go'aanka lagu dhawaaqayo waxay ahayd dacwad si live ah dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u daawanayeen. In bulshada live wax loogu daayane naftirkeeda waxay muujinaysaa dee kalsoonida garsoorka uu ku qabo hufnaanta iyo madax bannaanida garsoorka iyo ayaa waxay caddaynaysaa inuu garsoorka dhaho wixii si public ah loo daawado, doodaha si public ah loo soo bandhigo, cadeymaha si public ah loo soo bandhigo ilaa maalinta ugu dambeysay. Marka mar walba anigu waa rajaynayay garsoorku inuu juhdi badan ku bixinayo helitaanka cadaaladda. Waxaana dhihi karnaane dee qofka aanan ku qancin go'aankaasi soo baxay ma ahan micnaheedu inuu garsoorku dhaliilaye. Waxaa ugu furan inuu racfaan ka qaato, maxkamadda darajada ku xigta uu tegiyo ciddii aanan ku qancin. Cidda ku qanacdayna waaba ay ku qanacdayo, meeshaas ayay uga haraysaa dacwaddii.
Su'aal waxaa jirta dad badan dadka inta badan isweydiinayaan oo la xiriirtaa qofka haddii xukunkii lagu waayey oo dabcan dembigii lagu waayey lagu soo oogay, maxaa u furan? Oo ma tusaale ahaan maadaama dee shakhsiyadiisii dembiil uu noqday oo muddo eedeysan uu ahaa oo dabcan la daawaday oo dadku ay arkeen, magaciisii la ogaaday, shaqadiisii waayey, maxaa u furan?
Qofka dee dembiga haddii lagu waayey, xorriyaddiisa uu heliyey, inuu gudbisayo magdhow inuu dalbayo waa u furan tahay, oo uu dhahayo dee waa laysoo xiray, xorriyaddaa layga qaaday. Waa si qaanuuni ah magdhow qofka waa u dalban karyaa. Ta wax lagu helana waxaa u furan inuu racfaan qaadayo. Halka dhinaca kale ama dacwad oogahaba ay u fulan tahay qofka marka dembiga lagu waayo inuu asiguba racfaan qaadayo oo maxkamadda darajada ku xigto uu aadiyo.